Abukaatayaasha u doodaya eedeysanayaasha maxkamadda gobolka Banaadir ka soo muuqday ayaa markan ilu sugan. Abukaat, marka hore soo dhawow, xukunka maxkamadda bal ka waran.
Aadaa u mahadsan tahay. Xukunka maxkamadda dee waa xukun. Xukunna waxaa la yidhaha, Soomaalidu waxay tiraa gari laba cidood kama qosliso. Haddii gar la galo qofna way farxi doontaa, qofna way ma farxi doonto. Marka aniga waxaan aaminsanaha xukunka maxkamadda ma u dhaafi karo inuu xukun yahay, ma u dhaafi karo.
Bal eedeysanayaasha kala duwan aa u doodeysay, qaarkood waa lagaa xukumay, qaarkoodna xorriyaddooda dib ayaa loogu celiyey. Bal qaabkaad u maraysiin iyo nidaamka iyo broseska bal inoo sheeg.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, eedaysanayaasha aan u doodayo ma jiro hal qof oo lagu helo oo lagu helay lacag dowladeed inay lunsatay. Annagana waxaan aaminsanay dadkaas lacag dowladeed inaynan lunsan. Waxaan aaminsanay intaasay aheeday. Dhammaan maxkamaddu way nagu waafaqday in dadka aan qareenka u ahaa 241 ay ku weysay. Maxkamaddu waa nagu waafaqday arrintaas, Ilaahaan uga mahad celinaynaa. Waxaa soo haray arrimo la xiriiro mas'uuliyad iyo conflict of interest iyo waxyaabahaas la xiriiro oo kaleentood oo qaarkood xafiiska xeer ilaalintuba uunan eedaysanayaashayna ku eedaynin yay maxkamaddu ku xukuntay. Tusaale, nin eedaysanayaashayna mid ka mid oo kaleentood 8 biloodaa lagu xukumay. Arrimaha noocaasa marka waa arrimo meesha ay khusaysay aan la aadi doono, oo haddana eedaysanayaasha iyo annagu aan tashanno kabacdi halka loogu talagalay oo maxkamaddana maxkamadda ka sarraysa oo maxkamad rafcaana aan la aadi doono.
Waxa ugu badan aad diideyseen laakiin waxay ahayd lunsi lacag xoolo ama xatooyo xoolo dadweyne.
Eedda mostly iyo dooda maxkamadda ka socotay ee ugu badan waxay aheeday oo culeyska laheeday waxay aheeday 241 oo ah qofkan lacagtii dowladda lunsaday. Qofkan lacagtii dowladda lunsaday haddii lagu helo waxyaabaha ka dhalan kara xataa waxaa ka mid ah inayna xataa dowladda damba ugu shaqayn karin ayaa ka dhalan karto, iyo arrimo arrimahaas la xiriiro oo ah dukumentiyo been abuura oo lacagtaasi lagu lunsadaa la sameeyey. Waxa ugu badan ee aan ka doodayna arrintaasay aheeday. Arrintan kaleentood laftirkeeda oo la leeyahay macaamiishayna lagu helay, ayada laftirkooda ma aaminsanin inay ku saxan tahay maxkamaddu, ma aaminsanin. Laakiin hadda meeshaan meeshii lagu duri lahay xukunka ma ahan, meeshii lagu sheegi lahayna ma ahan, maxkamadda ay khusaysan la aadaynaa.
Cabdullaahi Maxamed Cali, agaasimihii guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, ugu dambeyn xorriyaddiisa ayuu dib u helay. Bal dadaalada iyo qaabkaad u marteen oo maadaama mas'uuliyad darro iyo sidoo kale shaqa dayacad lagu eedeynayay, bal ka waran.
Aada u mahadsan tahay. Cabdullahi Maxamed Cali wuxuu ka mid ahay eedaysanayaasha aan qareenka u nahay ee shanta qofood gaaraayo oo xorriyaddooda helo. Falilaahi alxamdu walminna, Ilaahay uunbaa ku mahadsan. Dhammaan qodobadii lagu soo eedeeyey oo xafiiska xeer ilaalinta uu ku soo eedeeyey oo iskugu jiray kuwa la xiriira lacagta dowladda lunsigeera oo 241 ah iyo qodobo kalantood oo ah lacag dhaqis iyo qodobo kalantood oo ah in dembiye dhacaya uunan soo ribood garaynin oo mas'uuliyaddiisa uunan gudan, dhammaan qodobadaasoo dhan maxkamaddu waa ku weysay. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa. Annaga waan hubnay arrintaasi inay saas tahay, waan hubnay oo Cabdullahi Maxamed Cali oo beryaha waan hubnay, waana sababta mar walba aan u dagaalamaynay oo aan u difaacaynay oo aan u garab taagnayn. Waxaan aaminsanaynay inuunan u qalmin eedda xafiiska xeer ilaalinta. Alxamdulilah, maxkamaddu waa nagu waafaqday, waana uga mahad celinaynaa. Wabillahi towfiiq.